Xaflad ballaadhan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle oo lagu daafurayey xarun agoomeed oo ay yeelan doonto magaaladaasi, isla markaana lagu xanaanayn doono carruurta agoonta ah ee ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka socota maamulka Khaatumo iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bulshaweynta kala duwan ee ku sugan magaaladaasi Buuhoodle. Ugu horrayntiina waxaa xafladaasi ka hadlay Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku magac dheer Indhasheel.
Kudayasha intuba mudan yihiin, ammaanna way mudan yihiin. Ilaahay kuwii khayr qaba ha ka dhigo, innagana Ilaahay kuwii ku dayda kuwaasoo kale innaga iyo ubadkeenna way naga dhiga, Ilaahay ha inaga dhigo. Intaa waxaan uga gudbayaa munaasabadda tan hadibidkeeda leeyahay. Sida Sheekh Cumar sheegayey, waxaan islahaa deegaanka kani wuu ka agooma badan yahay deegaamada kale. Xanaanada agoommahooduna inay mar hore dadka fikirkiisa ku dhacaan, ila waxaa la arkayaa dadka saamayn ku yeeshee, inay mar hore ka bilaabatay hadibkeeda leeyahay ama ay ku qumanayd mayan dhicinse. Waxaase jirta hadibkeeda leeyahay, waxaa tiraa mahmaha Ingiriisa tirahdo oo ah maqnaanshaha wixii ka maqnaata waxay dhaantaa adigoo habsana inaad timaado. Haddaynu hadda bilowno aynu tanna xawli iyo maxay ahayd wadajir ku dhammayno, iyo noqon intii ugu horraysay guna dambaysay aynu kuwa badan oo sidan oo kale oo aynu agoonteena ku barbaarinayno. Ilaahayna way naga siinaya aakhira, maxay ahayd xasanaad way naga siinaya. Innagana bulshadeenna tan marka ilmaha lagu sii daayo suuqa ee aan aqoon lahayn, hooyo lahayn, agoon ee aan wax kala haysan, ee maanaynu ka qaylinayna ama dhibaatooyinka kale ee faraha badan ee mujtamaca waxaan keenaya waa wadaadkii ka qalloocatay isha hadday jaanis waayeen ama nasiib waayo waalidkood inuu barbaariyo.
Intaasi kadib waxaa hadallada iskaga dambeeyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Dhulkan oo 12 boosa oo markii hore aanu ugu talagalnay huteello iyo meelo waaweyn oo dabaqyo oo ganacsi ah aanu ugu talagalnay, ayaan haddana ninkii aanu u dhiibnay Abubakar Xaaji Maxamuud Abu Muuse.
Kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Buuhoodle laga dhaqaajiyo xarumaha noocaas oo kala. Cabdi Ciro, Werwer TV, Buuhoodle.